Ciidamo aad u hubeysan oo wata gaadiidka dagaalka oo ka soo horjeeda safar la sheegay inuu magaalada Beledweyne ku imanayo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xidhay wadada halbowlaha u ah isku socodka gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamadan ayuu hogaaminayay Korneel Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee golaha kacdoonka Hiiraan ayaa iyaguna kasoo horjeeda maamulka gobolka Hiiraan ee fadhigiisu yahay magaalada Jowhar. Ciidamada ayaa la sheegay inuu qorshahoodu yahay inay ka hortagaan booqasho madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ku iman lahaa Beledweyne. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ayaa ilaa xalay waxa ay gudaha magaalada ka sameynayeen dibadbaxyo waaweyn oo ay uga soo horjeedaan safar lagu waday inuu maanta Cali Guudlaawe ku tago magaalada Beledweyne, kaasoo haatan u muuqanaya mid baaqday. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabeelle oo ku aadan ciidamada hubeysan ee ku sugan inta badan gudaha magaalada Beledweyne. Waxaa saaka mar kale dib u bilowday banaanbaxyaasha looga soo horjeedo Hirshabeelle. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna wax dagaal ah la gelin ciidamada hubeysan ee magaalada qabsaday. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne ka dhacayay dagaalo ay soo qaadayeen kooxaha ka soo horjeeda maamulka Hiiraan. Waxaa xusid mudan Jenaraal Xuud oo isaguna ka soo horjeeda maamulkaasi oo hadda ku sugan yahay magaalada Muqdisho, isaga oo la filayo inuu la kulmo mas'uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Caamir Yabaash, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.